War intaa markaan ka gudbo, inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Ma sheergaraysaan? Rashiid Warfaa waa ku salaam adeer. Jinow Cumar, Jinow Cumar, maxay tiri? War sheergarayahayna caaye. Dadka inaad armacayaan, laakiin qoladii khaldan baan runta u sheegay. Reerkiina hadduu khaldan yahay runta u sheegay. Maxaad igu eedi? Anigu maanaa Suudaanta keenay? Maya. Soomaali Maxameday, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, saddex qodob baa miiska ii saaran maanta. Waan iska bilaabaya. Inta i daawan doonta iyo inta liveka hadda ii daawanaysa, dhammaantiin waan idin salaamay. Saddex qodob baa miiska ii saaran oon ka hadli doona haddii aan la idmo. SSC waan ka hadli doonaa iyo dagaal shalay dhacay, waxbaan ka dhihi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii aan la idmo Deni hadalkiisii shalay iyo ujeeddada hadalkaa ninba sida uu u fahmay. Aniga garashadaydu intay siisataan waan ka hadli doonaa haddii aan la idmo, anigoo weliba tala siin doona SSC iyo Maakhir. Taa marka aan ka gudbo, waxaan ka hadli doonaa Ogaadenya dhinac Cagjar oo dargadda saaran, dargadda iyo ninka la soo wado. Anuu waruma hayo cidda laysku wadwado ee la sheegsheegahayo. Taana wax baan ka dhihi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan u malay saddexdaa qodob inay ku kooban tahay arrimaha Soomaaliya. Xasan Sheekh isagu kama hadlayno oo waynu isla ognahay. Isagu shilimo urursi iyo wax walba meesha lacag lagu sheego. Waxaan u malayn Xasan Sheekh haddii la yidhaahdo saaka wax walba oo xumaano qof bini aadam lagu sameeyo ha lagugu sameeyo ee lacag qaado, inuu ogol yahay baan aaminsanahay markaan fiiriyo gurigiisa. Marka aanu ka hadli maayo xaggaas koonfurta, waa iska qurantay iyada. Ninaan tali jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Taas waxba ka dhihi maayo. Waxaa kale oo ii raaca intaas war arrinta waxaa la yidhi doqon halka ugu daran bay ilowdaa. Ciwaankan kada kuma aanan darin hal qodob oo aad aan ula yaabay, dhaqan ahaanna waxbaan ka dhihi doonaa. Oday laygu yidhi waa Habar Gidro, waa cayr ah, oo ina Camay oo ka hadlay siyaasadda Xasan Sheekh, gabdhihii Dhulbaanta u caayay oo ku caytabahayey. 80 jir nin siyaasad ka hadlay, madaxweyne oo ah, gabdho u caayay Soomaaliyeed, iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Waa arrinta ugu daran, kaasaan ku horraynayaa. Wadaadka indhaha saa dhaha ee shaa madaxa dhaha ee geeska aad moodo gees baraarta, ninka yaqaanaa yaqaanee, lo'du sac gees baraar le baa jira, gees baraartu geesna shaa dhaha. Odaygaas waxaa lagu yidhi waa cayr. Waxbaan dhihi doonaa haddii isagu qabiil buu caayay oo gabdhuu caayay ee qabiilkiisa la taabtana ha xanaaqin, because isagaa soo jiiday, isagaa dunta ka xun haddii wax laga sheego. Gaaladuna waxay dhahdaa every action reaction. Diin Islaam iyo diin gaalaad, qofku waxa uu sameeyo ee kugu sameeyo inaad ku samaysa waa la ogolyahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: "In Allaha maca saabiriin." Odaygaa ina Camay Baabul nin la yidhaahdaa ka hadlay siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Xasan Sheekh waa heerin buu yidhi. War Soomaaliya aad u dhegaysta, erayna la kala dhihi og, allana la kala baryi og baa la yidhi. Dhaqanka Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed in la caayo waa mamnuuc. Nin odaya inuu caayana waa si mamnuuc. Laakiin qof walba caqligii buciya riiro codkeeday cidaa. Qof walba caqligiisu hadlaa, ri walbana codkeeda yay cidaa. In Cumar Camay wuxuu yidhi, Baabul ninkaa la yidhaahdo wuxuu yidhi siyaasadda Xasan Sheekh waa heerin. Waa madaxweyne Soomaaliyeed buu ku magacaaban yahay, inkastoona cidna madaxweyne u ahayn. Ninkaasu qabiil heerka uu ka gaadhay iyo qabyaalad iyo cuqdad. Wuxuu yidhi heerin waxaa ahaa gabdhaha Dhulbaanto Hawiye u soo heermi jiray. Laba gabdhood oo Dhulbaantaha soo heermay buu yidhi, Hawiye u soo heermay oo intay noo yimaadeen muddo markay nala joogeen iyagoo gaaja dishay, markay noolaadeen rag baanu u baahannahay yidhi. Taariikhda aan dib u laabanno marka. Taariikhda aan dib u laabanno. Taariikhda haddii la soo helo, hadalkayga dhegaysta Soomaaliya, dad badan oo taariikhda hayana waa jira. Hawiye in loo heermo oo gabadh Daarooda u heerantay iska dhaafay, haddii la soo helo.
Gabadh Daarooda oo heerantay oo qolo kale u heerantay haddii lasoo helo, waxaan sheegaya been bay tahay nimeeyo. Taariikhda dib u raaca. Hawiyana maba abuuraynba. Hawiya haddan tadan baaba ugu horrayso oo meelaha ay joogaane, marna Talyaanigii bay ahaayeen. Dhaqan haddii la yidhaahdana, Hawiye guurkiisa waqtiga dhow waaba ugu horraysay. Habeer Gidirtan uu sheegaya ee noo xaysiinayo waa loo soo hermay leeyahay. Ma waxaan qaataa? Ilaahay baan idinku dhaariyey oo caqliga bini'aadamku uu ogol yahay. Gabdhaha Dhulbaanta iyo gabdhaha Daarood 100 halaad baa laga bixin jiray. Gabadha Dhulbaanta aabaheed 100 halaad buu leeyahay, 100 wiilna waa leeyahay, waa dhalay iyo tarankiisu. Fardana waa dhaqan jireen. Sharaf meel ay jirtana iyagoon bay fadhiday Soomaali marka la yidhaahdo. Mahawiyaha beriga hanti haystay oo gabdha intay gaajo usoo heermaan u iman jireen oo markay noolaadaan ragna siyan rag baan u baahanna ay dhihi jireen? Maya. Haddii aad nin raga tahay oo xiniyo leh oo waxna gala waxna guda, xiniya hadday kugu yaallaan, 80 jir adigoo ah, nin baa siyaasad ka hadlaya, haddaad siyaasadiisa diidan tahay oo qabyaaladii ku qaaday kuma dhigta eh ay qabyaaladii ku qaaday oo Xasan Sheekhe wax laga sheegay aad diidan tahay, garashadaadu hadday ku sii weyday madaxweyne Soomaaliyed inuu ku magacaaban yahay, ninka dhaliilahayana inuu mucaarad iyo muxaafad yeelan kara aad aqligaagu ku siin waayey, dee rag baa wax laga sheegay, nin baa wax laga sheegay. Dee haddii ay dhaqanka reerkiina Habar Gidirta ay sidaa tahay oo nin markii uu nin wax yeela gabdhaha looga jawaabana, aday kuu taallaa. Dee ninkii miyaad ka cabsatay? Ma waxbaad u weyday? Ma ceeb baad u weyday? Ma waxaad dhahdaad weyday? Ma waxaad iskaga celisaad weyday? Ma jawaabaad hadalkiisi ka dhahdaad weyday? Macnuu saasuu noqonayaa, because nin ragaada ku aadi karin. Marka waa inaad gabdhaha caydo. Gabadh Dhulbaantaana kuma heermin, adiga iska dhaafee reerkaadu waad ka dhalatayna uma heermin ee Hawiyaa. Anugu intaasaan ku dhihi. Hadda Hawiyana dhabcay ma aha, laakiin dhaqan ahaan marka la yidhahdo, dee meesha aad ka gashay yaan weligii taariikhda la arag gabadh Daaroodu heerintay. Ninkii soo helaa lacag baan siinaya. Adiga intaasaan ku dhihaya. Garasha xume, isha baraarta waxba saa dhihin. Ceeb baan ku garanay ku kabaynin. Ninkii habraha Xamar ku miisaami jiray, Hawiyaha dhexdiisa miisaami jiray ee boqol qaad weeye dhihi jiray, haweenka habraha bayteriga gelin jiray baa tahay adugu. Marka ninka waxaa ku koray ee lagu soo koriyey xaaraan ee bililiqo ku soo koray, gabadh inuu caaya xaggay joogtaa? Ma aha inaan Hawiye la caayayo, mana inaan dhibcahay, laakiin waa dhaqanka adigu aad leedahay. Ya Ilaahu aniga Cambarabada waana kala taqaanaa, nin baa laga sheegay. Ilaahayna waa idin kala yaqaanaa Dhulbaanta iyo adigu reerka aad ka jeedda ee Habargidir iyo Dhulbaantana Ilaahay waa kala yaqaanaa. Taa adaan ku dhihi, intaan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay Deni. Deni baa ii soo hadhay. Caqliga bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunka ku nool, caqliga wuxuu u siiyey caqligu inuu macno u sameeyo qofka. Maaha inaad sida xawayaanka u noolaato. Ilahay waa ku karaamay, bini aadam buu kaa dhigay. Caqligu waa inuu macno kuu sameeyo. Hadda marka aan Deni wax ka sheegay iyo siyaasaddiisa, qolyo badan oo gaasdhagoolayaala ba waxay dhihi: "Harti baanu nahay, maxaa kaa gala adiga? Harti baan nahay, wuxuuna taray nama aada tarin Majeerteena, adigu maxaa kaa galay?" bay dhihi. Hadda ogaada, Majeerteen anigu inaan nabcahay ma aha, laakiin ninku wuxuu yahay haddaan ku dhaho hebel baa lagu dhahaa, dee khalad maana samayn, magacaagi baan sheegay. Dhaqanka aad leedahay haddaan sheegana waxba kuma aana dhibin. Marka haddii dhaqankaaga aan sheego, macnaheedu ma aha inuu dhiiggu kuu karo. Hadduu kuu karana yeelkadaada, waxba igama gelin. Taariikhii hore dib baan horaan uga sheekeeyey. Geed waxaa jira keligii noolaada la yidhahdo, geed qodxaalan oo geed yuhuudeed baa la dhahaa. Meesha uu ka baxo waa geed aad u faafa, dhulka oo dhan buu maalmo ku qabsanayaa ama bilo ku qabsanayaa. Geedna aagga ka baxo keligii noolaada la dhahaa. Meesha gobolka anigu waan ka soo jeeday, Banka Qoraxay, geedka qabsaday weeye. Waana dhulkaas marka uu dhuuggu soo dhaco ee kaliisha ay tahay ama ay barwaaqada ay tahay ama ay gamashiga tahay, yaa geelasha iyo xooluhu yimaadaan oo dhuugga ay ka yimaadaan. Barwaaqo oo qaadqaad iyo yamaarug iyo alaabu lahaan jiray. Geedkaasaa qabsaday hadda. MJ waa keligii noolaade, waa keligii noolaade. Masow aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin. Saddex magacle xaajada layma marasiiyo. Ninka ragga laxjalada hadduu kuu diidana ha dhaqdu ku leeyahay oo xiriyo ku tusahayaan. Laqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Deni hadalkiisii baan rabaa inaan galo. MJ iyo siyaasadooda hore baynu u soo weyn. Faroole oo leh Laascaano xitaa dibitaati ma yeelan karto, waa in loo qaybiyo Somaliland iyo Puntland. Siyaasi kasta oo Majeerteena fikirka u aaminsan yahay. 90% dadka MJ ku abtirsada. Anuu hadalka ma barbaro, waa aaminsan yahay fikirka noocaas. Dhulbahanta hadduu uu ka tago in ayna maamul noqon karin, xuurta in Warsangeli iyo Dhulbahanta lagu haysta, nin kasta oo siyaasi oo Majeerteen waa aaminsan yahay. Xaqiiqada dhabtaa markaan isu sheegno. Ya aniga haddaad idhahdaan Majeerteen adigu maxaad ugu hiilin weyday, isma faaninhayo, iskumana ammaanhayo. Laba qodob aniga mid baa layga heli. Dhagweyn baan hay ogaadeen, waxaa la dhahaa aad uma kacee, inaana hiilininba waa layga yaabaa oo way dhacdaa, laakiin ma dhacayso nin dhalasho aniga ee xiga nin shisheeye inaan ka raaco. Wallahi bayna dhacaynin, dhaqanna ogaadeen dhacayna. Carwa kaase taariikhda historyga keena. Nin ogaadeena oo nin la dhashay nin shisheeye ah ka raacahaya oo ninka shisheeyaha garab ku siinhaya ninkii ila dhashay inuu dilo, taariikhda haddii la keena xani xoog baaga bixis. Waxaad meelaha nala orodaan Majeerteen waa siyaasi, Majeerteen waa sida. Bal inuuna Majeerteen siyaasad lahayn baan kuu sheegay, dhegeyso. Buuraha saaka laga dagaalamaya cadmi gaanta ay hayaan, nimanka la qaqabanhaya ee la laynhayo waqooyi galbeed bay ka yimaadeen, waa idoor. Fiiri, inuuna Majeerteen inuu sirxay, inuu majnuun yahay oona siyaasadda waxba ka aqoonin baan kuu sheegay. Nimanka ka dagaalamaya maatidoodii laynhaya ee argagixisada lala dagaalamahayo waa idoor. Kuwa u hiilinaya ciidanka u dirahayana waa Dhulbaante. Kuwa ciidanka Puntland ku jira ee dagaalamahayana waa Dhulbaante iyo Warsangeli. War hadalku bartuyaha loogu tagaa. Dani wuxuu yidhi kuwa ay u hiilinayaanna waa idoor. War nin anigay dilahaya oo walaalkay dilahaya oo dhalasho ahaan walaalkay iga xigo inaan isagii garab ku siiyo aniga inuu dilo oo walaalkay dilo. Dadka biniaadamku sidaa uma xusan. Xitaa waraabaha geela maaragta, ragga geela yaqaana suuriye waxaa jirta geeldidiska la yidhaahdo, meel suuriye oo iska cidlo ah oo waxbaba joogin buu geelu yuuna maraynin, hasha koorta qabta abartii qoodha in loo mariyo. Suuriyada geeldidiska la dhahaa. Jirtaanku waa suuriyada geeldidiska. Shalay waxaan idin yidhi dagaalkii ka socday Laascaano Majeerteen wuxuu u bixinaya Deni laba qodob baa ugu jirtay: isagu inuu soo laabto iyo inay Puntland yihiin intay ku dhammaadaan Dhulbahante ay maamulka lagu soo daro. Waryaa hadalku meeshu yaa loogu tagaa, anugu baa khaain mayi. Majeerteenka garabka siinayeen saasay ku xisaabtamayeen. Miidiyahana waad aragteen hadda sida u dagaalamayaan iyo Dhulbahantaa sidan. Shalay waxaan arkayso, shalay muqyanay dagaal baa dhacay Buuhoodle. Miidiyaha raggii kaga jira oo dhan, ninka aad rabta ceebtiisa inaad ogaato social mediaha iyo doqonkiisa waxa uu ku hadlaayo ku hadaaqayaa la ogaadaa. Waxay lahaayeen Buuhoodlaa la haystaa. Dani hadalkiisa aynu u laabanno. Dani wuxuu yidhi Ceergaabo nabad baa lagu wada joogay, Somaliland waa Puntland buu yidhi, isma qabanayso dee, isma qabanayso, wala isqabadsiiyo. Xitaa inuu Majeerteen caqli lahayn, garashada lahayn baa ku sheegay. Wuxuu yidhi waa Puntland Ceergaabo, nabad baana lagu wada joogay. Su'aalahana imanaya: macalin Puntland baa ka taagnayd? Maya. Macashuur Puntland baa laga qaadi jiray? Maya. Xitaa hadalka uu ku hadlahayo isma garanayo. Wuxuu leeyahay Puntland bay ahayd, waxaanu ku ogeyn. Hadalkiisa isku soo duuduub: Somaliland baan ku ogeyn ee shacabka naga canshuurta ka qaato ha idinku hoos noolaadeen, Dhulbahanta iyo Warsangeliya inay idinka hoos bixin. Waryaa hadalkaanuma barbaro. Canshuurta ka qaata oo dadku inay ku noolaadaan u oggolaada. Waana Puntland buu leeyahay adoogow. Dadkiibu wuxuu iska dhigayaa inay Puntland yihiin oo Daarood ay leeyihiin, oo xagga Daaroodkii xaggan kale wuxuu iska dhigayaa. Laakiin haddee ninkii indhaha ahaa ee markii ugu dambaysay bakayla suu ka yahay dhihi jiray ee walla hebelow indhoolow meel cidlaa fadhidaa la yidhi oo kale wey. Hadalkiisu wuxuu ahaa hadalku xigmad.